Dee waa laynagula dhuuqayaa, waynu wada leenahay. Dee maxaa loo cadhoonayaa? Adduunyadoo dhan baan warqad u qoray. Hadda caadi halkaa u dhegeysta, walaalayaal. Adduunyadoo dhan baan warqad u qorayo. Markaan adduunyadoo dhan warqad u qoray ayaa deetana ayaa Israa'iil iyo Denmark u quraatay soo jawaabay. Intii kale tarshad bay wejigayga ka soo dhufteen. Waa 194 dowladood baan warqad u qoray, buu yidhi, oo member of United Nation, Qaramada Midoobey. Deetana Denmark waxay tiri, "Walaalayaal, arrintaa idinka aqbali maayo, dad wanaagsan bay tiri, oo si wanaagsan baa soo shaqaysateen." Israa'iilna way jawaabtay. In badanna muxuu ku lahaa? Bal dadka yaga containerka ku xidhan idinku eega. In badanna maxaa lagu lahaa? Sugaay, sugaay. Oo maxaaba la sugi? Sawtan jawaabtii madaxweynuhu hayo, saw kan odaygii reer Sahyuuniga ahaa jawaabtiiba haya ee caawa idiin sheegayay. Markaanaad isdhegaysanaad isduqaynaysa, Ilaahay ku bugdhabayo, adiga laftigaaga carabkaagaad isla dhacaysaa oo dee qayam la'aan waxaad ummadda ugu sheekaynaysaa xataa garan maysid. Boqol iyo wuxuu yidhi 194 dowladood ayaan warqad u qoray. Denmark waxay igu tiri, "Waa mahadsantii, laakiin hawshaa ma geli karo." Intii kalena warqadayda waaba yastayba. Balada qodobka caadi u dhegaysta, inaanu waalwaalanay oo dad sida waalwaalan loogu sheekeeyo aanu nay. Bal haddana dhegaysta, inaanu container ku xidhannay oo aanu nay laa yaqra walaa yaktub, waxna aanaan qorin, waxna aanaan akhriyin, hareerahana aanaan eegin, dad waalanna aanu nahay, qofna aanu naga miyir qabin. Bal adigu sukaayo eega. Laba dowladood ayaa midna tiri waan ku aqoonsanayaa, midna tiri waad mahadsantay, laakiin hawshaa ma geli karo. Ii soo jawaabay. Jawaabtii yaa laga hayaa labo. Inta kale warqadda xashiishkay ku dareen dustbinka. Anigu ma odhan, waa khudbadiisii caawa ugu dambeysay. Beenaalana Ilaahay Qur-aankiisa ku sheego, wuxuu yidhi haddaan xataa been ka samaynayo, alayna naclatil calikaadi. Canjiladu way taallaa, way duubantay, waa kaleer. Anaaba gooyo, waan idin hayaaye, laakiin mobilkayga fog. Muxuu yidhi markaa? 194kii dowladood, laba dowladood ayaaba jawaab celin igu soo siiyey. Waxay doonaan ha igu jawaabaan. Midi waa Denmark, waa afkiisii, intii dhegaysatay wan soo qora. Midi waa Denmark buu yidhi, oo waxay igu tidhi mahadsanid, laakiin hawshaa ma samayn karo. Waa jawaab, wayna ku mahadsan yihin buu yidhi. Wuu mahad celiyey, uuna u mahad celiyo. Dee wuxuu yidhi waa mahadsantihiin baan ku idhi, oo sida hadalka u dhigayo. Israa'iilna waxay tidhi haya, waan ku aqoonsanayaa. Sugaay, sugaay, sugaay. Nacdashun bay ahayd marka, wax kale miyaanay soo raacay? Oo inta kale say noo aqoonsanaysaa haddaanay Etoobiya xataa warqadeenni kama soo jawaabin, oonay Kenya warqadeenni ka soo jawaabin, oonay Jabuuti warqadeenni ka soo jawaabin, oon derisku warqadeenni ka soo jawaabin, oonay Carabi xataa jawaabi noo quudhin, oo aan Yurub jawaabi noo quudhin, Denmark mooyaane. Adduunyadan wasakhada ee sidaa idiin gashay ee aan dali soo jawaabin, hal dali sooma jawaabin. Waa anigu ma odhan, waa siduu yidhi odaygii yaraaye Cabdi Ambad. Anigu ma odhan, Liibaan maaha, waa intuu yidhi Cabdi Ambad. 2 sanana hees buu u daaray la odhanayay sugaay, sugaay, sugaay. Maxaa la sugayay markaa? Dalalkan warqadeennii kama soo jawaabin sida Denmark ayaa la sugayay. Qof isweydiinayaa ma jiro, waayo caqliyad wax laysku weydiiyo, caqliyad wax laysku weydiiyaa meesha maba taalo. Caqliyad cilmi leh oo intelligent oo critically thinking oo rationalia. Walaqad karamnaa bani aadam. Aadamuhu waa rational thinker, choice buu haystaa cadaabta ku gelayo, jannadana gelayo. Waa intuu xayawaanka kaga duwan yahay. We have a free will. Will baynu haysanaa aan anigu caawa ku gaaloobi karo, kuna muslimi karo, waxaan doona ku samayn karo. Choicekaasaan haystaa aan cadaab ku dooran karo, jannana ku dooran karo. Marka dadka meesha joogaa qof will haysta Oo fikirka bogoska meesha lagu fikiro wax ka madax bannaan isweydiinayaa kuma jiro, maba ku jiro. Hadduu ku jiro, walaa 2 sana na sugay baa laydinku jawaabay. Isla odaygii heestii sugay idiin daaray iyo 25 dowladood baa soo socda ayaa yidhi. Denmark baa iisoo jawaabtay iyo Israa'iil oo tiri waan ku aqoonsanaya, anna Baytalmaqdis ii aqoonso oo igu gaalow. Kayska Israa'iil markaa halkaa inoo dhig. Adduunyadii yaa markaa yidhi waad mahadsantay, xataa warqadii kasoo jawaabay waa Denmark. Denmarkna waxay tiri wax wanaagsan baa qabateen, waxa warqadda ku qoraneed noo soo sheegtay, dimuqraadiyad, doorashooyin, laakiin shaqada aad naga dalbatay midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Marka 194 dowladood, dowladii jawaab celinku siiso weliba maya ah oo aad u mahad celinayseed ixtiraamayso, walaal, masaakiintii yaryarayd ee meesha ku noolayd iyo 3dii milyan ee meesha ku noolaa maxaa loogu sheekaynaya? Ma yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila, ama sida xayawaanka intay iska cunaan ayaa been loogu sheekaynaya. Sugaydii maxay ahayd? Yaa la sugayay? Sugaydii maxay ahayd? Dal isagu waaba inoo soo jawaabo, de waa Maraykan oo dee warqadii kama soo jawaabin, laakiin dee baaritaan iyagu ay gelayeen bay kasoo jawaabeen. Iyagu waxla waa midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, sida dee Denmark bay inoogu jawaabtay, odayguba dee inoo sheegayo. Inta kalena dee ay positionkoodii hore wada taagan yihiin ahayd Soomaali midnimadeedu waa muqadas. Waay, qodobka waan isla garanay, soo maaha? De waayo meesha cilmi ma yaallo, aqoonina ma taalo, garaadna ma yaallo, maskaxina ma taalo. Israa'iil baa markaa lasoo helay. Denmarkiyad way iska tagto, waxay tiri ma samayn karo. Jawaabtu waxay ahayd ma samayn karo, laakiin warqad bay soo celiso, waxay tiri walaalayaal, thank you, wax qurux badan baa samayseen, laakiin hawshaa ma geli karo. Israa'iilla waxaa la yidhi in yaroo biyaa 3 sano ka bacdi magaalada Hargeysa, biyo yaroo nacdalaysan oo ceelka Hargeysa la waraabiyo, oo markii hore Jarmalku bilaash ku bixiyey, ra-iisul wasaaraha Jarmalku hay-adaha soo mariyey, hay-adda developmentiga dalka federaalka Germany, deetana la musuq maasuqay, deetana kabkeedii laga buuxinaya Netanyahu. Netanyahuna wuxuu yihi 3 sano ka bacdi koobiyo nacdalaysan. Hadda qodobkana waa fahanteen, waana bilaa saaxiib, waa Mr Lonely, cid ma wato, dowlad ma keenin, South Sudan ma keenin, Donald Trump ma keenin, oo waa kii tarshad.
Liibaan Alcadaala, ninka isaga ah ee saxafiga ah, horta waa ninka keliya ummadda reer Somaliland runta u sheego, inkastoo aniga aan is iraahdo isaga qudhiisa kuwa ambado ku jiri lahay, laakiin waxyaabihii uu Cabdiraxmaan Cirro ku sameeyey ayaa maanta waxay sababeen inuu waddada saxan maanta uu ku tooso. Ummadda Soomaaliyeed, qofka markuu aad aragtid isagoo wax mucaaradayo, weliba mucaaradayo reeraha uu ka dhashay iyo dadka uu ka dhashay, wax kale ha u sababeen, keliya waxaad u sababaysaa oo tiraahdaa yacni ninkan isaga wuxuu wax u mucaaradaya waxay tahay in isaga yacni positionkiisa saxda ahaa la geen waaye, loo diiday xorriyaddii yacni dhulkiisa iyo sidoo kale dadkiisa uu kula noolaan lahaa, dhulkiisa xorriyaddii uu ku dhex noolaan lahaa iyo sidoo kale dadkiisa xorriyaddii uu kula noolaan lahaa. Liibaan Alcadaala wuxuu ka mid ahaa dadkii waxa weye usoo halgamay ninka Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu ku jiray dadyowgii sida dhow ugu soo adeegay ninka Cabdiraxmaan Ciro, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ninka ayada wuxuu ula dhaqmay sida wuxuushkii oo kale. Xabsi buu dhigay, xitaa heer hooyadii aan arki jirnay inay kasoo qeylin jirto meediyaha. Dabcan waxaan umaleeyaa meelo badan waad ka arkayseen Liibaan Alcadaala hooyadii intay soo fadhiisato yaa iyadoo oynayso calacalaysay soo fadhiisanaysa oo ay leedahay wiilkayga ha la ii sii daayo. Marka maanta kuwa aan badan wuu ku jiri lahaaye, laakiin keliya waxaa reebay waxay tahay inuu waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro u geystay jirdil foolxun iyo sidoo kale xabsi inuu Cabdiraxmaan Ciro waxaa u taxaabay. Adigaan ku weydiinayaa, reer Somaliland maanta dad ka soo horjoodo, yani waxaa weeye in Somalilandnimada ay muqadas ay tahay, maxaad is leedahay? Yani waxaa weye dadka iyaga way kaga soo horjeedaan. Muuqaalka adaan kaaga tegaya, intaan midka xigaan kulmi doono, meel dheer gaarsiiya.